Ama TikToka geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro.
Soomaaliya meel isku afduubta Soomaaliya meeqaa la dili jiray dadka, meeqaa la afduwo jiray wariyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeeda lahaantii markasta adduunkaa ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Eeg YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad iyo aad muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Okay, muuqaalka sidaad ciwaanka iyo sawirka xagga hore yaalla aad ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno dowladda Soomaaliya ama ciidanka booliska Soomaaliya oo fara ba'an ku qaaday TikTok lady. Anigu ku waday, saasaan ku waday saaxiibka waan xasuustaa Hudhud moogtay marka halkaa marto muuqaal yaroo soo duubay saaxiibka Naasir Ibraahim Caalaha salaami Mr Hudhud ku waday, saasaan ku waday uu yidhi moogtay. Marka tan oo kale soo xasuustaa yaa aad baan ugu faraxsanahay baaqa uu ciidanka booliska, ciidanka nabadgelyada ee booliska caasimadda Muqdisho uu soo saaray. Aad baan ugu farxay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi baan ku aad baan ugu farxay. Sababtaan ugu farxayna gadaal baan ka sheegi doonaa. Bal marka koowaad ciidankaasi iyo waxay yidhaahdeen ayaan rabaa inaad ila daawataan. Asxaabay, hee, ila daawada, bal waa kan.
Ama TikToka geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanahay. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada sida.
Wuxuu yidhi geedda la idhaahdo TikToka hablo anshax xumo iyo dhaqan xumo ku faafiya ayaan rabnaa inaanu tallaabo sharciga aanu ka qaadno. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waxa weeyaan maalintii koowaad ee inta noolaa ee social media ku jiray ee aan arko dowladda Soomaaliya ama ciidanka Muqdisho oo tallaabo aada u fiican qaadaya. Waan arkay iyagoo barnaamijyo yacni nabadgelyada ka shaqeynaya, waan arkay iyagoo dad dembi laga galay dembigii soo qabanaya, iyagoo dad dembi galay soo qabanaya, iyagoo waxaasoo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xuma dadka TikTok isticmaala qaabkay u dhaqmaan iyo sida ay u nool yihiin iyo dhaqan xumadooda iyo sharaf xumada, diin xumada ka jirta. Wallaahi lasma caasiye, aad bay ugu ammaanan yihiin boolisku, aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay haddaad hilinkii saxda ah haysaana ha ka ambanina. Eeg, waad aragtaan maalintu Ilaahay soo gooyaba inan yaroo dabada la tuujinayo, naagnaaska la xantoobsanayo. Eeg, waayo maxaa dhacay? Hooye mayna dhalin inanka sidan samaynaya? Miyaanu hablala dhalin? Yaa inta wejiga wax lasoo xidho ayaa inantii layska dhufanaya, dhexdaa la qaadanaya, markaasaa saas waxa loo xamaaxuruya. Yaa maxaa khaldan? Dhaqan xumadu caadi bay uga soo ifbaxday, caadi bay uga soo ifbaxday. War waxaad jeceshay sameeya, Ilaahay baa idin arko waxaad kastee sameynaysaan, laakiin hablaha cirdigooda iyo sharaftooda aad meel uga dhacaysaan, aad kamarad hor keenaysaan ee aad waxa doontaad ka samaysanaysaan, munaasib maaha taas. Aakhiradaadu ma fiicna, adduunyadaadu ma fiicna. Waayo inan caar ah oo walaasha oo kale oo cawro ah ayaad intaad bare bulsho hor keento, kamarad hor keento, xaxafuujinaysaa. Ciidanku aad bay ugu ammaanan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaynu haddana aad ila yara daawataan naagtan magaceeda la idhahdo Mrs Wall. Dhaqan xumadu heerka ay ka gaadhay aabbaheedii ifka keenay ayay u turi weyday. Bal muuqaalkana ila daawada asxaabay, waa kan.
Weji aabaha manooli, aabahe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay, aaba maaha.
Aabbaheedii ifka keenay ee yacni sababteeda lahaa inay waktigan xaadirkaa noolaato, Ilaahay kasako ayay leedahay. Kaa aabba lama dhihi karo. Naagta aabbaheed hadh u jiidi weyday, eeg, miyaa cid kale hadh u jiidaysa? Waa maya. Maalin dhaweytoole baraha bulshada aad waxa u qabsatay. Haddii aan ka yara daba tago, waxay tiri waa la yaaftuubta. Anigu muuqaalka waan ka hadlay, runtaana sheegay. Waxay dhahay waxaas waa fake weeye, waa fake news weeye, been weeye. Muuqaalkaygii dib u tag, soo daawo. Wallaahi waan sheegay inaan waxaan tahay Arrin view iyo kala kacsi lagu raadinayo. Eeg, dowlad dhan sharafteedii iyo dignity-geedii ayaa lagu ciyaarayaa. Soo maydaan garan? Bal aan is eegno. Waxay tidhi muuqaal yar oo halkanana waa kanta. Muuqaalkana waxay tidhi Muqdisho dadkaa lagu afduubtaa, waayo waa tii Nicimo Tahliil baa lagu afduubtay. Adigu Nicimo Tahliil kaafa kala dheeri baati. Runtaan kuu sheegaya, Nicimo Tahliil qof saameyn leh bulshada dhexdeeda, waxay gadasho iyo waxay guddo la garanaya bay ahayd, oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey, oo Ilaahay ka dhigay qof yacni qaabka ragga u dhaqantaa, kartideeda heerka ay gaadhsiisan tahay. Inantaasi qaabkaasi ayaa loo afduubtay. Adigu maxaa tahay? TikTok baad dhex badboodaa, aalad yar baad hadba dabadaada wareejisaa. Maxaa micnee ku dhex jira? Maxaa micnee kugu dhex jira haddii aad dabada wareejiso, haddii aad horaadada wareejiso? Marka ciidankaasi sharcigaas soo rogay waxaa leeyahay oo tallaabo saxaad haysaan. Inanka yar iyo inanta yar ee aaladda social media TikTok la idhaahda ee fusuqa iyo xumaanta dhalinyarteedii u horseeday, haddii aad tallaabadaasi aad qaadeen maanta inaad idinku garab istaagno oon idhaahdo keep going mooye, maanta inaan laydinkaga soo horjeesto ha ka yaabin. War imisa hooyo inankeedii iyo inanteedii social media ku foogay? War imisa hooyo inanteedii waxbarasho u diratay oo dirays intay u xidhay, buugaag u iibisay, nusu saaco sii siisay, moobilna u iibisay, ku jira casharadaada iyo wixii aad u baahantahay ka isticmaal, dariiqa taaganoo TikTok duubasoo dabada la maroojinaya, dibka la qabanaya? War imisaa inan yar oo la dhargiyey oo subaxii guriga laga ambabixiyey oo la rabo inuu wax barto, dariiqyada magaalada Muqdisho uu hablo khaatiyaan ka dhigaya, ayuu leeyahay kaale hiblaayo waxay la duubay, kaale hibla waxaa kula duubay. Bal eeg mustaqbal xumada TikTok ay maanta dhalinyarteena ku hayso. Waxaa kow ka ah inay waxbarashadoodii ka seejisay, inay camalada iyo waxyaalahay qabsan lahaayeen ka seejisay, inay dhaqan xumo u horseeday, inay hablihii fidmaysay, inay diinteenii macaaneedii suubaneedu Ilaahay inagu galaday ee Ilaahay dadka inooga fadilay, ummad weyntaa caalamka ku dhaqan oo dhan Ilaahay inooga gaara yeelay, maanta dhulka lala geliyo. War dhaqankeenii dhulka lala geliyo. War ilma adeerayaal, haddii aynaan runta isku sheegin oo aynaan dariiqada saxda ah aynaan odhan wardanteedu waxay ku jirtaa waxaas iyo waxaaba samaysanaa, haddii laakiin been iyo propaganda laiskugu sacabtumo, la yidhaahdo haa, keep going, waad wacan tahay, soco, hadhow tuule dharkay dhigaysaa, sii soco, maantaan ku haynaa, naasaha soo rux, barida wareeji. Eeg wixii laga xishoon jiray haddii maanta lagu faanayo, maxaynu ka nool nahay? Maxay nolosha aynu nool nahay maxay tahay de? Eeg waqtigii aynu cibaadaysan lahayn, waqtigii Ilaahay aynu Ilaahay Alla ka cabsiga samayn lahayn, waqtigii aynu wax baran lahayn, waqtigii nolosheena aynu maarayn lahayn, waqtigii waalidkii iyo aabbaheen iyo hooyadeen iyo inagu soo tabcaya intaasoo sano waxaynu soo barayaan, maanta dhaqaalihii iyo tacabkii ayna geliyeen maanta dib aynu ugu gudi lahayn, ayaynu aaladii yaro TikTok la idhaahdo oo gaal leeyahay aynu ku fooganahay. War aad baan uga xumahay. Dowladdana aad baan u amaanaya, dowladda Soomaaliya. Ciidankana waxaa leeyahay Ilaahay haynagu garab galo shaqada aad haysaan. Dhalinyartana waxaan aada iyo aada u rajeynayaan, boorinayaa inay dowladdu awaamirta ay soo goysay, ay soo dejisay, ay la qaadan doonaan insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado halkan. Mar haddaad soo garan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe aad noo sartaan, muuqaalka aad noo la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabta. Tani muuqaalka iyo muuqaalka ku waxaad ka tegaya. Bye bye.